Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya, walaha sharafta badan. Ferulic acid waa compound mucjiso ah oo jidhkeenna ka ilaaliya ama kala dabaasha marka uu xaaladan uu gaboobo la yidhahdo oxidative stress. Oxidative stresska marka jidhkeennu uu gaboobo ama qaabkan marka uu jidhkeennu u gaboobo ayuu inagala dabaashaa. Jidhkeennu waxaa jira siyaabo kala duwan oo uu gaboobo. Dadku waxay yaqaanaan uun marka da-deenu weynaato ee cimrigeenu dheeraado markaasuun inaynu gabowno, laakiin qaabab kala duwan ayaa jira. Oxidative stresska ayaa ka mida qaababka jidhkeenu u gaboobo. Qaabab kale oo uu gaboobana insha Allah iyagana waynu soo bandhigi doonaa. Haddaba markan jidhkeenu sidee buu u gaboobay? Waxa uu u gaboobay jidhkeenna waxa ka dhintay unugyo fara badan, waxaana ku dhacay lack of antioxidants marxalad la yidhaahdo ayaa markaa ku dhacday. Nafaqooyinkii la odhan jiray antioxidantska ee jidhkeenna ka ilaalin jiray unugyada burbura ama cells damage-ka ka ilaalin jiray unugyadeenu inay burburaan ayaa yaraaday. Antioxidantyadii aynu ka soo sheekaynay ee faraha badnaa ayaa yaraaday. Markaa jidhkeenni waxa uu galay xaalad la yidhahdo oxidative stress. Jidhkeenni markaa wuu gaboobay. Maxay tahay markaas compoundkani? Compoundkan imika aynu ka sheekaynayna waxaa laga helaa timirta iyo chiliga ama basbaaska ayaa laga helaa. Basbaasku iyo timirta ayaa laga helaa. Waxaa la yidhaahdaa ama marka dhinaca dhirta la joogo ee qudaarta laga hadlayo, compoundka waxaa la yidhahdaa phytochemical compound ayaa la yidhaahdaa. Waa very powerful antioxidant oo maadada la yidhaahda antioxidantska noociisa ugu waaweyn buu ka mid yahay ama ugu tayada fiican. Waxa uu sameeyaa markaas unugyadii inaga burburayay inuu joojiyo ee jidhkeenna gaboojinayay. Waxa kale oo uu sameeyaa in unugyadii dhintay ee maqaarkeenna isku duula ee gabowga inagu keenayana inay maydho oo uu maqaarka ka saaro, kadibna inaynu noqonno dhibaatadii koowaad ee inagu dhacaysay wuu inaga joojinayaa. Damagekii iyo dhaawicii ku dhacaya unugyada gudaha inagu jiraa meesha way ka baxayaan marka aynu helno compoundkan aynu ka helno timirta iyo basbaaska. Markaynu ka helno, xaaladaasi way istaagaysaa. Burburkii unugyada jidhka ku kaydsamay, especially maqaarka ku kaydsamayna, wuu ka saarayaa oo waxa uu exfoliation in the skin, inuu maqaarkii nadiifiyo oo uu dhilo oo uu clean gareeyo dead cellskii dhacay ama unugyadii dhintay ee maqaarka ka dhintay inuu clean gareeyo. Kadibna qofkii laba faa'iidaba uu ka helayaa. Horta burburkii gudaha ka dhacayay ama dhaawicii unugyada gudaha ku samaysmayay wuu joojinayaa compoundkani. Compoundka waxaa laga helaa timirta iyo basbaaska. Wuu joojinayaa. Unugyadii inaga dhintay ee maqaarkeenna ku kaydsamayna wuu clean garaynayaa oo waxa uu ka remove garaynayaa meesha. Mar kastoo unugyo ay maqaarkeenna ku kaydsamaan dhintay, waa mar kastoo gabowgu duleed ahaan inooga muuqanayo ama muuqaalkeenna duleed laga arkayo gabowga. Qaabkaas ayuu markaa inooga ilaaliyaa gabowgana, wuu inaga ilaaliyaa. Gabowga inagu dhacay ee ay keentay lack of antioxidantskuna wuu inaga baabi'iyaa. Sida maqaarkaa dhintay ee dul saaran, unugyadaa dhintay ee maqaarka dul saaranna wuu clean gareeyaa, wuu remove gareeyaa oo wuu ka saaraa jidhka. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay faa'iidada noocaasa ayay leeyahay compoundkan laga helo timirta iyo basbaaska. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii muuqaalku ku soo gaadhay waxnaad ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaag.